Dhakhaatiirtu markay ka hadlayan waxay keliya xanuunka waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah qofku gacantiisii bidixa uu ku istinjoonayey inuu markii hore saxarada ku maydho, haddana uu ku maydho xubinka qaybtiisa hore. Xubinka qaybta hore marka hore istinjada kaadida iska maydh. Markaad kaadida maydho warkeeda dhammayso, kadib saxarada iska maydh. Laakiin saxarada haddaad ku horayso oo gacantii aad ku istinjootay haddana xubinkii ku maydho, infectionkii, maxaan u jeedaa jaraasiimtii iyo bakteriyadii ku jirtay saxarada ee gacantaada taalla, biyaha haddaad maydho weli jaraasiimtii way ku sugan tahay. Xubinkaaga markaad saa ku tiraahdo wixii baa xubinka raacaya, mana xamili karo, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase jirkay raacayaana wuu xulayaa. Waxa meelaha ugu horreeya ee dhaawaca gaarsiinayaan waa keliyaha, keliyahay dhaawacayaan. Marka xitaa haddii dumarka aqalada jooga carruurta ay nijaasada ka maydhayaan, waa in lagu baraarujiyaayoo la yidhaahdo ilmaha markaad u istinjaynaysaan, wiilal iyo gabdho hadday yihiin, marka hore istinjada kaadida ka maydha, kabacdina haddii Alla idmayo ka maydha waxa la yidhaahdo saxarada. Haddii uu yahay gabadh ilmaha yar ee wax laga maydhayo, waxaa fiican in kaadidana xagga hore laga soo saa looga soo maydho, saxaradana xagga dambe saa looga maydho. Oo haddii halkan kaadidii laga soo maydho, haddana saxaradii saan looga soo maydho, saxaradii iyo dheecaankeedii xaggay soo gelayaan markaa? Dee xubinkii bay soo gelayaan, soo maha? Halkaasa cudur khatara qofka ka qaadaya. Marka in dumarka xataa lagu baraarujiyo saa la yidhaahdo aad bay u fiican tahay arrintaasi.